Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo kusoo gudbino wararka kookooban ee xogaha dunida iyo arrimaha Soomaalida ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa baarlamaanka Puntland oo xasaanadii ka qaaday siddeed xildhibaan oo ugu cadcaddaa in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Awoodda la yaab kale ee uu la soo baxay dalka Turkigu, warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo Daalibaan oo heshiis la gaadhay dowladda dalka Afghanistan iyo xogo kale oo muhiim ah ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan Xogta Shiine. Kadib markii uu qalalaase ka taagnaa magaalada Garowe mooshin la doonayo in xilka looga qaado guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland mar kale, iyadoo ay noqonayso markii saddexaad oo guddoonka baarlamaanka ee Puntland laisku dayayo in xilka laga qaado. Baarlamaanka Puntland ayaa waxay kulan ay ku yeesheen Garowe waxay ku sheegeen in xasaanadda ay kala laabteen siddeed xildhibaan oo ka soo horjeeday guddoonka baarlamaanka iyo falal ka dhan ah xeerarka hoosaadka anshaxa baarlamaanka ay ku kaceen. In ka badan 35 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa saxiixay mooshinka xilka looga xayuubinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo mucaarad ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xildhibaanada mucaaradka ah ayaa doonayay in mooshin ay ku ridaan guddoomiyaha baarlamaanka, balse waxaa dhacday in xalay la kala furfuray, waxaana ciyaarta loo rogay dhinaca kale kadib markii qaarkood uu la heshiiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan waddooyinka waaweyn ee gala golaha wakiilada Puntland ayaa saaka xidhnaa kadib markii ciidamo ka yimid degmada Baran ay isku gadaameen duleedka xarunta baarlamaanka. Kulanka baarlamaanka ayaa hore laba jeer u baaqday, waxaana saaka ay xildhibaanada baarlamanku ay kulan ku yeesheen ay xilka uga qaadeen siddeed xildhibaan. Xildhibaanadan ayaa lagu kala sheegay Xildhibaan Cabdijamaal Cusmaan, Xildhibaan Cabdiqani Sureeto, Xildhibaan Muuse Jajabsay, Xildhibaan Maduugaye, Xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre, Xildhibaan Salemaan Faarax, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim. Ka hor inta aan laga xayuubin xilka xubnahani ayaa dadaallo waxaa fashilmay guddiga ka tirsan isla gudaha baarlamaanka, kuwaas oo xal u waayey eedeymaha mudanayaashu ay u jeediyeen guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Arrintani ayaa salka ku haysa, sida la sheegay, in xal ay u ahayd kadib markii mudanayaashani ay ka mid ahaayeen kuwii horay qayb uga qaatay in la rido laba guddoomiye oo hore oo ka soo jeeda gobolka Sanaag Puntland, taasi oo u muuqanaysa in Puntland xilligani ay qaadatay tallaabo ah in ay ka hortagto in qalalaasi ka soo wajaho gobolka Sanaag. Barnaamijkeenan xogaha kalena, magaalada Dhadhifank oo ku taalla gobolka buuraleyda ee Caucasus ayaa ah mid soo jirtay ilaa iyo 800 oo sano, waxaana ku yaalla dhismooyin qadiimi ah. Goobaha sidoo kale waxaa ku dheggan boodh ay ku sawiran yihiin baadarigii reer Armeniya oo lagu magacaabi jiray Ebe Hufnahas, waxaana goobta ku qoran: "Waad ku mahadsan tahay in halkan aad timaaddo. Waxaan haysanaa amar ah in aan ka hortagno in goobtan qadiimiga ah la burburiyo." Waxaa sidaas yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka ee halkaa jooga. Dowladda Ruushka ayaa dagaal qaraar oo ka dhacay gobolkaasi lagu muransanaa ee Nagorno Karabakh kadib waxay halkaasi u daadguraysay ilaa iyo 2000 oo ciidamo ah oo nabad ilaalina oo ka qayb qaadanaya heshiiska labada dhinac ay gaadheen. Caadi ahaan Ruushka ayaa damaanad qaaday xasiloonida gobolkani, waxaana sidaa sheegay saraakiisha dalka Ruushka ah. Dhadhifank oo ka tirsan degmada Kaljabaar waxay ka mid tahay goobo dhowr ah oo ay dhowaan Armeniya ku wareejisay Azerbaijan kadib markii heshiis xabad joojina uu dhexdhexaadiyey dalka Ruushku. Xukuumadda Moscow ayaa bogaadisay heshiiska, waxayna sheegtay in heshiisku uu caddayn u yahay in Ruushku uu weli yahay mid saameyn ku leh gobolka Koonfurta Caucasus. Balse dagaalka socday muddo 6 toddobaad ah ayaa sidoo kale soo shaacbixiyey sida awoodaha Ruushku uu u xadidan yahay marka loo eego goobihii ay ka talin jireen xilligii Midowgii Sofiyeed. Turkiga ayaa dhankiisa soo ifbaxay doorka uu ka ciyaaray goobta Ruushka aan ka fogeyn oo lagu tirinayay in saameyntiisa ay aad uga sarrayso. Arrintu waxay la xidhiidhaa taageerada militariga ee Ankara ay u fidisay Azerbaijan oo gacan ka siisay dagaalka, taasi oo looga adkaaday saaxiibkii Ruushku uu ku lahaa gobolka Koonfurta Caucasus. Ruushku iminka waxay ogaadeen in kormeerayaal militari oo ka socda Turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay yimaadeen Koonfurta Caucasus si indha indheyn ay uga sameeyaan xaaladda xabad joojinta ah.
Waxaa ka dhacay gobolka Karabakh runtii waa masiibo juqraafi ahaaneed oo siyaasadeed oo ka dhana Moscow, taasi oo aan ku ekayn oo keliya koonfurta gobolka Caucasus, balse sidoo kale saameynaysa guud ahaan goobihii Midowga Sofiyeet ka talin jireen. Sidaas waxaa sheegay Constantin van Echer oo ah khabiir arrimaha siyaasadda ah oo ka faallooda gobolka. Xaqiiqdii waxaan aragnay ciidamada Armeniya oo ay Ruushku tababareen oo ay ka adkaadeen ciidamada Azerbaijan ee Turkigu ay tababareen ayna qalab siiyeen, ayuu raaciyey. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa saameyn muhiima ku yeeshay gobolka, ayuu raaciyey Constantin van Echer. Arrinta xiisaha badan ayaa ah dadaalada doorka ay ka ciyaari doonaan Turkiga, Iiraan iyo Shiinaha oo ay awooddooda sii ballaarin doonaan bartamaha Aasiya iyo gaar ahaan gobolka koonfureed ee Caucasus, iyagoo aan waxaajooda la gelaynin Moscow, cabsina aan ka qabin cawaaqib xumo ka timaada Kremlin. Saraakiisha ayaa intaa ku daray. Meel 15 daqiiqo masaafo ahaan u jirta magaalada Dadivank ayaa horay u ahayd goob ay ka taliyaan Armeniya, waxaase iminka ku sugan ciidamo nabad ilaalina oo jooga. Ciidamadu waxay difaacayaan dadka asalkoodu yahay Armeniya, balse shacabka ku sugan magaalada Kadifan kuma faraxsana inay askartan arkaan. Haddii aan nahay dadka reer Armeniya, waxaan mar walba aan u malayn jirnay in Putin uu yahay nin wanaagsan oo annagana garab taagan, ayuu yidhi Areeg oo ka mid ah dadka deegaanka. Balse heshiisku waxa uu wax badan siiyey Azerbaijan, waana qalad, ayuu raaciyey. Laakiin qof waliba fikirkaasi lama qabo marka laga hadlayo qaar ka mid ah askarta Armeniya oo iyagu dib uga soo gurtay gobolka Karabakh. Waxay sheegeen in ay u mahadcelinayaan Ruushka in dagaalka uu soo afjaro, islamarkaasina uu baajiyo dhiig badan oo ka daadanayay dadka reer Armeniya. Haddii dagaalku uu socon lahaa, dhammaanteen waana la dili lahaa, waxaa sidaas yidhi askari reer Armeniya ah oo xaqiijinaya gacan sarraynta Azerbaijan ee dagaalka. Azerbaijan waxay haysataa lacag badan, hub iyo qalab milatari oo badan, kana badan inta aan haysanno, ayuu raaciyey. Ruushku wuxuu sannadkii 2020-ka uu ahaa mid culays badan oo dhanka siyaasadeed iyo juqraafi ahaaneed ku wajahan yahay waddamadii hore ee ka tirsanaa Midowgii Sufiyeed oo isku dayayey in xal uu helo. Dalka Belarus oo madaxweynaha ka taliya ay Ruushku aada isugu dhowaayeen waxaa ka socday dabadbaxyo dad badani ay dalbanayeen in xilka uu ka tago hogaamiyaha keligii taliska ah. Bishii Oktoobar kacdoon ayaa ka dhacay dalka Kazakhstan, waxaana la yaab iyo kadis uu ku noqday Ruushka. Si la mid a bishii lasoo dhaafay, musharax uu taageerayay Moscow doorashada Moldova ayaa madaxtinimada looga adkaaday, waxaana doorashada ku guulaystay musharax u janjeera dhanka reer galbeedka Maia Sandu oo ka adkaaday madaxweynihii xilka hayay ee gacansaarka la lahaa Vladimir Putin. Balse weli tusaalaha dalka Moldova oo dib u dhac uu ku yimid Ruushka ayaa haddana muujinaya in Moscow ay weli galaankal ku leedahay qaar ka mid a dalalka deriska la ah. Dalka Ruushku waxay ciidamo ka joogaan dalka Moldova. Askarta Ruushka ah ayaa halkaas u jooga si nabad ilaalina. Haddii aan xisaabino dhaqaalaha Ruushka uga baxa maalgelinta, saamayntiisa in ay sii jirto intee buu la eg yahay? Imise Ruushku uu dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan uu ku bixiyaa ammaanka iyo maalgashiga iyo inaysan isku dhicin suuqa weyn ee Yurub uu ku leeyahay? Waxaan u malaynaynaa in qiimayntu ay ku noqonayso ha la yska fasaxo dalkan, waxaa sidaas yidhi Alexander Gabuev oo ah xarunta siyaasadda caalamiga ah ee Moscow. Wakhti xaadirkan aqalka Kremlin dareen ahaan waxaa ku xeeran cadaadisyo xooggan, waxaana aqalka Kremlin jooga dad horay sirdoon uga soo shaqayn jiray, kuwaas oo meel kasta u arka halista soo wajahday Moscow, una arka in geed kasta oo sirdoonka reer galbeedka ah uu ku hoos jiro. Waxaa muuqata in saamaynta Ruushka ee Jamhuuriyadda Midowgii Sofiyeed ee burburtay aada loo xadiday wakhti xaadirkan. Tusaalaha ugu weyna waa saamaynta kusii kordhaysa Ruushka sida Turkiga, Shiinaha, Maraykanka iyo Midowga Yurub. Turkigu waxaa hadda markii ugu horreysay taariikhda uu si toosa uga qayb qaadanaya nabad ilaalinta gobolka Caucasus, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Armeniya iyo Azerbaijan, kadib markii Ruushku ay la saxiixatay inay ogolaato in uu dalka Turkigu ka qayb qaato ciidamo nabad ilaalina oo loo diro xadka labada dal ay wadaagaan. Tanna maahan mid iska dhacday, laakiin Ruushku waxay u aragtay in ay gacanteeda ka sii baxayso dhanka Azerbaijan oo ah dhaqaalaha ugu weyn ee gobolka koonfurta Caucasus, islamarkaana taageero keliya ay siiso Azerbaijan Aysan saameynteedu kusii jiri karin gobolkani. Sidaas darteed waxay qaadatay tallaabo dhexdhexaada oo labada dhinac ay dhex ka noqonayso markii ugu horreysay. Barnaamijkeennan xogaha kale ee arrimaha dunidana, wafuud dhinacyada isku haya Afghanistan ah ayaa ku dhawaaqay Arbacadii heshiis hannaan wada hadal ah oo nabadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka dabada dheeraaday ee dalkaasi. Dowladda Maraykanka oo garwadeen ka ah geedi socodka nabadeed ee Afghanistan ayaa soo dhoweysay heshiiskaas oo horumarin ballaadhan u ah wadaxaajoodyada nabadeed ee u dhexeeya Daalibaan iyo wakiilada ka socda Afghanistan, waxaana qayb weyn ka qaadanaysa Bakistan oo heshiiskani si weyn u maalgelisay. Hawsha waxaa ku jira in la dhammaystiro faahfaahin hordhac u ah wadahadalka wixii hadda ka dambeeya oo loo gudbo in laga wada hadlo ajendaha awood qaybsiga dowladda Afghanistan iyo sidoo kale isku shaandhayn lagu sameeyo siyaasadda dalkaas. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa ugu hambaliyey Daalibaan iyo dowladda Afghanistan wadahadaladooda iyo go'aanadooda in ay helaan wax guud oo ay ku midoobaan. Pompeo ayaa ku sharaxay bayaan uu soo saaray heshiiska uu ku qeexay hanaanka iyo shuruucda labada kooxood ay ku wada xaajoonayaan. Intaa waxaa ku daray in go'aanada la gaadhay heshiisku ay hagi doonaan wadaxaajoodyada tubta siyaasadeed iyo in la gaadho isfahan xabad joojina. Wadaxaajoodyada nabadeed ee Afghanistan ayaa bishii Sebteembar bilowday magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyada oo rajo weyn laga qabay in laga heshiiyo. Barnaamijkeenan qaybtan intaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan qaybaha labaad iyo xogo kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Si aad u hesho xogahan iyo xogo kaloo dheeri ah, fadlan rukumo qaybta subscribe-ka, qaybta subscribe-ka.